كشفه قد أذانه بالهدى شيل الله يا فتوحته بالإشارات قد مغا وابتداء.
Muddo bila kadib oo halkan si isdabajoog uga socotay qur-aan akhriska siyaaradii Allah u naxariistee sheekhii weynaa, mid ka mid a culimmadii ummadda Soomaaliyeed ee qaybta libaxda ku lahaa faafidda diinta Islaamka dalka Soomaaliya, ee Sheekh Cuthmaan Macalin Maxamuud Boqolsoon Macalin Cuthmaan, ayaa lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah mowlaca reesha Cuthmaan Boqolsoon, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxaa si rasmiya loo daafuray siyaaradii 82aad ee Allah ka raali noqday Sheekh Cuthmaan Boqolsoon. Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta ka soo qayb galay daafurka siyaarada sheekha, waxaana halkan ku soo dhoweeyey saaxiibu sijaadaha jamaacada reer Sheekh Cuthmaan Boqolsoon ee Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud Sheekh Cuthmaan Boqolsoon oo caan ku ah Sheekh Calan Dheere.
في ليله سهير بالذكر للفاطر وقرآننا الشهير قم يا ولي الله.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan waxay ka jeedeen kelimaad qiimo badan oo uga sheekeynayaan taariikh nololeedkii iyo waxyaabihii lagu xasuusta Allah u naxariistay Sheekh Cuthmaan Boqolsoon.
In sha Allahu tacaala, Sheekh Cusmaan Boqolsoon isaga weli Ilaahay buu ahaa. Waxaad ku garanaysaa calaamada weligu karaamadiisii bacda mowt way daahirtay, dadkii ma la halmaamin. Junaydulbaqdaad muxuu yidhi? Man lam tadhur karaamatuhu bacda mowtihi falaysa bisaadiq. Ninkan karaamadiisii muuqan bacda almowt saadiqba ma ahayn buu yidhi. Inuu saadiq ahaa waxaad ku garanaysaa waaba laiska hilmaaminaa, magaciis lama soo qaadan, intaasaa u imaanaysa, u ducaynaysa, ahlulaahiga baa isugu imaanaya, isagana waa loo ducaynaya. Docda loo duceeyey baana darajaad lagu gaarahaya, adna helaysaa, isna helayaa. Ilaahay baa awal siiyey, wuu sii ziyaadaysaa.
Nabiga sal allahu alayh wasalam, antum shuhadaa llah fi lard lasi. Had waxaa calaamad u ah sheekhaan, sheekh weynaay, ahlu karaama, ahlulaahi ah, owliyad Ilaahay ah. Waxaa kugu daliila intaa ummada u imaanayso quruubtooda waa la quruubta qorbi waa la joogaa, qabuurtoodii waa la joogaa. Markii ay noolaayeen walaal saan oo kale ay ahaa jirta, markay dhintaan sidaan oo kale. Intaas waxaa keenay xub filaahi, aa keenay alxubu filaahi. Baab kaamil waay axaadiis. Insha Allahu tacaala xubigaas Allah na siiyo. Sheekhaan insha Allahu ugu nimida intaan Allahna wada xoreeyo, jannada Allahna ugu kulmiyo.
Sheekh Cusmaan fadaaishiisa ma koobi karno. Wuxuu ahay nin maalintii sooman, habeenkii soo jeeda, 114-ka aqriya oon ka noogaynin. Wuxuu ahay nin waxuu haysto sadaqaysanaya ee aan hal xaba ka reebayn. Wuxuu ahay nin cibaado badan. Wuxuu ahay nin aan hadda dadka xilligan jooga ruux lagu mitheli karo aan la helaynin, nin wadadiisa ku socdana uusan hadda adduunyadaba ka jirinba. Sow u samaynaya wax. Wuxuu ahay nin soom badan, salaad badan, qur-aan akhris badan, sadaqo badan, dadkana jecel.
Maanta waxaan isugu nimid sheekhii weynaay, weliga Ilaahay ahaay, caalimka ahaa, rabbaaniga ahaa, suufiga ahaa, ahlu khayrka ahaa, Sheekh Cusmaan Boqolsoon ayaan isugu nimid siyaartiisii oo soo socotay, sida culimmadu ay noo sheegeen, muddo dhan bil. Isu imaatinkii ugu weynaay iyo gebagabadii ugu dambeysana ay dhici doonto haddii Ilaahay idmo beri iyo habeen dambe haddii.
Maanta waxaan isku nimid ziyaaradii sheekheena Sheekh Cuthmaan, Ilaahay ka raadi ahaado. Waqti hore shiikh dhintay oo hadda ay siyaartiisu sanadkan ay tahay, sida meesha ku qoran, 82 sanadii ahayd. Dadka wanaagsan waqti ma dhintaan, waa baaqi noqdaan dikrigoodii. Waxa meesha la iskugu keenaa waa in loo duceeyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lanaa waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan. Dadka gadaal ka imaanaya markii laga soo sheekeeyey muhaajiriin, ansaar, taabiciin ilaa qiyaami saaca, waxay leeyihin: Ilaahu noo dembi dhaafiyo walaalihii naga horreeyey. Waa xaq la isku leeyahay inaan u ducayno mashaaikhdii, Allah wada naxariistaan leenahay. Ijtimaacan yaab kalena waxaan leenahay Ilaahay sheikha ka raadi noqdo, annagana cafiya caafimaad Allah nagu siiyo.
Qofka inuu raba oo jecel inuu haleelo alrakbu alawal, Rakbigii hore iyo jamicii sare inuu helo haleelo qofka raba waa inuu haddaba waddadii iyagu ay ku gaareen khayrkaas ay ku heleen inuu maro waddadaas, inuu sheekhaas markii siiradiisii sidii Sheekh Calina noo sheegay markuu dhegaysto inuu yidhahdo: "Alla Ilaahay, waddadii sheekha waddo kugu." Haddii laguu sheego, lagu yidhaahdo meel heble ayaa adigoo ooman, lagu yidhaahdo roobaa ka da'ay, barwaaqaa ka jirta, naq ayaa ka yimid, xoolahaaga u baahan, adiguna biyihii aad u baahan tahay, waxaad waddadii dadkii dhegay oo ka dhergo, xoolihii u dhergeen oo u barwaaqoobeen waddaday mareen ayaad maraysaa ilaa aad ayadii gaartid. Waddo kale marka ma jirto.
Haddaba sheekheena Abow Sheekh Cuthmaan Boqolsoon Ilaahay daadiisaan u jecelnahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa jacaylkaasna oo Ilaahay dartiis aan u jecelnahay qiyaamo maalinteeda maciise inaan ahaanayno. Ilaan waxaan ku khatimayaa xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo noo ballan qaaday qof kastaba qofka uu jeclaado maciise inuu ahaanayo. Qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Almar'u maca man axaba walahu maktasab." Qof kastaba qofka uu jecel yahay ayuu la jirayaa qiyaamo maalinteeda, asagoo wuxuu kasbadayna leh.
Marka waxa waaye axbaabta kulantay oo axyaada ahoo nool nool laftigooda waa ziyaaraday ka mid tahay. Saadaadkii loo yimid waa lasoo ziyaartay, axbaabta isku timid waa isi ziyaaratay, laakiin waxaa u sabab noqday ziyaarada sheekheena Sheekh Cuthmaan Boqolsoon radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa garan kartaan dadka saalixiinta Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay u karaameeyene. Waxa waaye qiimatulmar'i maa yuxsinuhu waay. Qofka waxa uu wanaajinayo alla fiiriyaa, qiimihiisu waxay tahay waxa uu wanaajiyey ama uu samaystay, camalkiisii, cilmigiisii, wanaagiisii iyo sharafkiisii iyo alla u dhawaashihiisi, taqwadiisi inta ay la ekeed, sida aayadda Ilaahayba ku xusan: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ee qofka qiimihiisuna uu yahay sida alla uga baqda ay karaamadaada iyo u dhawaashahaaga alle ay kuu noqonaysaa.
سموت يا مفراد إلى كل سوداد، سميت محمد صلى الله عليك. صل مع سلام بريء الأنام على ذي الختام صلى الله عليك. سلام عليك.
Haddii Alla uu qadaro, maalinta beriya halkan waxaa ka dhici doonta bannaanbaxa siyaarada Allah u naxariista Sheekh Cuthmaan Boqolsoon. Habeenka xigana halkan waxaa lagu qaban doonaa dhafarka siyaarada. Sidaasna waxaa lagu soo gebagabayn doonaa siyaara sanadeedka 82aad ee Allah u naxariista Sheekh Cuthmaan Boqolsoon. Warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa halkan xaadir ku ah oo idiin soo gudbin doona hadba halkan wixii ka dhaca ee nala socda.